Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo waa isku arki doonaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu socod maamada muuqaalka nooli garaya. Xagga Facebook page dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Dhulbahanta oo ka ooyaya magaaladii ee Laascanood ahayd markii lagu xasuuqay Dhulbahanta magaaladii Ceergaabahayd. Dhulbahanta durba oohintiisibuu bilaabay. Markaasuu Dhulbahanta marka lagu xasuuqo meel ayuu Dhulbahanta baroortama. Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu rabnaa. Magaaladii Laascanood ahayd ayay ka ooyayaan. Ku Cabdirasaaq Falaalug la idhaahdo hafanyaan baan u ahay ayaa ka ooyaya magaaladii ee Laascanood ahayd. Waxay ku barooranayaan Dhulbahante nabad baanu rabnaa. Sanadkaa maanta Dhulbahante yaa wuxuu ku dhammaaday Habar Jeclo iyo Garxajis buu ku dhammaaday, qacantooda ayuu Dhulbahanta ku dhammaaday. Tii maanta ka raacday magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Huwanta Dhulbahantay dhirbaaxooyin culus ayaa lagu dhuftay magaaladii Ceergaabahayd. Waxay moodayaan Dhulbahante igu soo orod sidii magaaladii Laascanood oo kale ayay moodayaan, laakiinse waanay ogeyno libaaxyo leydha jiifa oo Garxajis oo Muuse Ismaaciila yaa inay ilaashanayaan yaa magaalada Ceerigaabo maba ogaba. Waxaa le libaax nimaan aqoon baa lex karitee miyay Dhulbahanta soo daakhilay nimankii Garxajis? Wale Garxajis waa kaa sii jeedaye. Yaa hadda talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Garxajis baa ayaa qabtay. Hadduunbuu gurigiini baay huwahey, hadduunbuu gurigiini baay. Wale Somaliland israacday dhirbaaxooyinka idinku dhaca. Idinku waxaad ka hadlaysaan Ceer Gaabaad soo qaqashaadeene. War magaaladii Laascanood hayd ayaa layskugu iman doonaa, layswaraysan doonaa. Dhulbahante yaa iyo arkaa iyo maqlay wuxuu ku dambeeya iqirayaa. War marka hore ma timir baa idinkaga soo horreysay magaalada Ceer Gaabo? Ta maanta ka raacday huwanta malayn maysaan. Meedadkoogii bay Dhulbahanta ay ka yaaceen, dhaawacyadoodii bay qaadan kari waayeen. Ta maanta ka raacday magaaladii Ceergaabahay malayn maysaan. Casharka maanta loo dhigayna yaa Dhulbahanta wuu ka qomamayn doonaa. Maalintii dhoweyd baa Galgal iyo Shangeed lagu xasuuqay Dhulbahantee, yaa Ceergaabana wadi ka arkaya sida lagu xasuuqayo Dhulbahante. Magaalada Laascanood baa hadhay, magaalada Laascanood baa layskugu iman doonaa, waa layswaraysan doonaa. Yaa hal maalin ay Dhulbahante Ilaahay ugu beegay ayay moodayaan mar waliba in laysku beegaye. War waad suuranti, dagaal waa laydinka dhergin doonaa. Walee huwantu yaa huwanta Dhulbahante faanfaan iyo isqaadqaad bay isbidayeen. Yaa waa raggii libaaxyadaha ee idinkaga cabaadin jiray waa joogaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha daaye, yaa waxay dhirbaaxooyin culus ay kaga dhufanayaan huwantii Dhulbahante ee dhinac walba isku soo bahaystay. Baroorta maanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Waa laga ooyayey, waa laga barooranayay. Dhulbahantaha yaree Naaleeye Axmed dega magaalada Ceerigaabo ayay Dhulbahantaha kale duulaan ay ku yihiin. Nabadda yare uu kula noolayay walaaladii ayay quurilaayeen. Dabka waxay ku shidayaan Dhulbahantaha dega magaalada Ceerigaabo yaa ee Naaleeye Axmed ayay dabka ay ku shidayaan Dhulbahantaha kale. Waxba laysku quuri maayo. Dabka iyo shooladda aad kulaalaysaan waa shooladii Muuse Ismaaciil. Yaa gelin horea laisi seexinaya, gelin hore ayaa magaalada bandow laga dhigi doonaa, bandow. War magaalada intii Ilaahay ka sokaysa yaa Muuse Ismaaciil oo Garxajisa oo Habaryoonisa ayaa adeer iskale. Iyagaa ka laandheeraynaya, iyaga cidaan ahayn oo sheegan karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa ka dambaaba. Muud baad gelaysaan libaaxyadu marka ay meesha ay marayaan. Dhulbahante afar qof kolba usoo diraya magaalada Ceergaabahay. Sababtuu magaalada Ceerigaabo Dhulbahante u weerari kari laaya ee islaamaha dibadaha jooga uu lacagta uu kaga cuno magaaladii Ceergaabaan weeraraya, miyaad garanaysaa? Dhinac walba magaalada Ceerigaabo waxaa kaga haraaraysan Isaaq. Waddada uu soo maraayo waa waddo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Ay wada degaan oo ay hareeraha ay ka xigaan magaalada Ceerigaabo. Sababta u weerari kari laayana waa sababtaas. Dhulbahanta gobolka Sanaag wuxuu ka degaa tuulada yaree Faqli Fuliye la idhaahdo oo 30 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Intaa yar buu ka degaa ee gobolka Sanaag oo dhan. Dhulbahanta Naaleeye Axmed lea yaa waxay ka degaan magaalada Ceerigaabo, xaafadda yar bay ka degaan, waaba martiba. Iyagoo haddaba marti ku ah magaalada Ceerigaabo ahayd ayaa haddaba huwantu uu damacay kaga jiraan ma ay ku taamaysaa huwantu in ay weerarto. Mar walba waxay idhahdaa waxaan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo ahayd. War magaalada Ceerigaabo maaha magaalada Laascaanood oo kale, igu soo orod maaha, qacan biraa lagu qabanaya. Ciidamada abid ugu tira badnaa ayay Somaliland dul dhigtay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ciidamo aad u tiro badan oo saanad military ku hubaysan ayay Somaliland ay dul dhigtay. Juuq dambe haddii magaalada Ceerigaabo laga maqlo shimbir dhaqaaqaysa, ya waa baaska waa la marinaya, baaska waa la marinaya. Casharka maanta loo dhigay yaa Dhulbaanta malayn maysa. Oohintoodii ayay meydadkoogii ay ka dul ooyeen, meydadkoogii ayay ka dul ooyeen Dhulbahanta. Hiliq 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 hiliqdaasay hayaan. War Dhulbahanto, faanki iyo fadhadhaqda maad iska daysaan? Waad ooyeysaan, waad cabaadaysaan, waxna iska celin maysaan, waxna iska celin maysaan. Goobaha ragga marka laysku helo waad ooyeysaan. Hadhow toolana faankiin iyo fadhadhaqdiina lagaga fadhiisan kari lahay. Islaamihii dibadda joogay dee lacaga kaga cuno, waxaan weeraraynaa magaaladii Ceergaabahay. War magaalada Ceerigaabo ya nimanka haysta ee libaaxyada ee qoodha waa la garanayaa. Walaa huwaney, iminkuunbuu Isaaq midoobeeyey, iminkuunbuu Isaaq midoobeeyey. Walaahi kadabkiina waa bahay. Ama Daarooda u habar wacda, ama Harti iskugu wacdo, ama waxaa dootaan iskugu habar wacdo, Isaaqoo midoobay waa hooggiin iyo halaagiini. Isaaq maanta sanadkaa maanta waa midoobay. Reerkii Garxajis la odhanayay fidmada ahaa ee Isaaq ka midoobay yaa isna maanta walaaladii wuu la midoobay. Qacmaha maanta Isaaq saasay isku haysta. Wallaahi nafarka dhaqaaqay iyo shimbirta duusha, Daaroodow, eydh eydhkii halkii aad marteen ayaad maanta aad maraysaa. Isaaqoo kaa sii jeeday ayaad isku soo jeediseen. Dee iminkunba siday dhuxusha u basto ayuu Dhulbaanta u basayaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal yaa magaaladii Laascanood lagu ooyayo, Dhulbaanta ka barooranayo. Ninkii Cabdirasaaq Falaalug la odhanayay ayaa shuban iyo badhadhadhadhaka aya magaaladii Laascanood ahayd. Oohintiisu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo waa isku arki doonaa.
Idinka arkaya waa Dhulbaanta oo durba ka ooyaya magaaladii Laascanood ahayd tii maanta ku dhacday. Meydadkoogii bay Dhulbaanta ay ka dul ooyayaan. Idinka arkaya intay marka hore ay weeraro gaadma ay soo qaadaan oo marka la xasuuqana Dhulbaanto oohintiisa malayn maysaan. Faan iyo fadhadhaq Dhulbahantow waa layskaga iman doonaa goobaha ragga marka laysku helay, goobaha nafwaaga. Dhulbahanta oohin mooyaane wax kale ma miciinsado. Warshangeed wixii kaa raacay waa la ogaa Dhulbahantow. Galgal wixii kaa raacay waa la ogaa. Cabdimadoobe inuu kaaga dhaawacmay oo saraakiil badan lagaaga dilayna waa la ogaa. Maantana saraakiil badan baa lagaa dilay, maxaabiisna waa lagaa qabsaday. Maalin walba miyaa adigii lagu qaniimeysanaya? War Dhulbahantow, wala Isaaq waa midoobeeyey, Isaaq waa midoobeeyey. Halkaad geli lahaydeen yaa sii raadsada. War waxaa layskugu iman doonaa oo laysku waraysan doonaa yaa magaalada Laascanood ayaa laysku waraysan doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxay u qabaan inay huwanta afka iska mariyaan. Huwanta meesha ay ku arkaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku xasuuqayaan. Xasuuq ayaa loo diyaariyey huwanta. Haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagi hore qacmaha la hayay, iminka qacmaha lama hayo. Huwaney, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey In hubka noocyadiisa kala duwan ee darandooriga u dhaca lagu duqeeyo huwanta. Huwanta waxaa lagu sii xasuuqi doonaa magaalada Laascanood. Huwaney, dee maalinkaad soo toos weerar aada ugu soo qaadaan magaalada Ceerigaabo, waa maalinka aad dhammaan lahaydeen, waa maalinkuu gabelkiinu dhici lahaa, gabelkiinu maalinkuu dhici lahaa weeyaan. Wallahi waa la isbaran doonaa. Soomaalida maxay ku mahmaadaa? Imaan shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Wallahi Dhulbahanta hal maalin, hal maalinuu Ilaahay ugu beegay ayay ka daba hari laayay. War Isaaqoo midoobay iyo Isaaqoo dagaal usoo jeestay oo dagaal intay isku wada raaceen, Isaaq siduu u dhammaystiran yahay, weligood dhinacooga dhulka lama dhigin. Weligood forever noloshooda dhinaca dhulka lama dhigin. Isaaqoo midoobay oo iswada raacay, wallahi waa hoogiin iyo halaagiini. Waa dagaalkaasi wuxuu mideeyey Isaaqoo dhan buu mideeyey. Sanadkaa maanta Isaaq waa midaysan yahay, meel buu uga soo jeestay. Kadabkiina imikunbuu baay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.